Waar salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa, mudaniyo marwooyinba. Walaalayaal, horta waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida tolnimadu ku jirto, walaaltinimadu ku jirto, qarannimadu ku jirto ee aad ii tacsiyadayseen. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin. Salaan kadib walaalayaal, kabacdi walaalayaal, waxaan aad ula yaabay runtii, maan rabin inaan ka hadlo Facebook maadaama taasi igu timi hooyaday oo aan jeclaa aan waayey, inaan ka hadlo siyaasad maan jeclayn runtii. Laakiin walaalayaal, markaan arkay xisbigii qaayinul waddanka ahaa ee Waddani ee faqishtu isugu timi iyo cadowga Somaliland oo intay ma garanaysaa dhulkii barakaysnaa ee Somaliland ee Gabiiley iyo Sacad Muuse dhulkiisii barakaysnaa intay tageen sidii ciyaalka u hanjabaya qarannimada Somaliland oo noocaga juglaynaya markaan arkay ayaan aad ula yaabay. Waxaan aad ula yaabay in la yadayna Jirde oo 90 jira oo aan tin madow lahayn oo Arab ceebeeyey oo shalayta isagoo 70 jira faqash ahaa oo Siyaad Barre la joogay oo dadkii dadka xasuuqay ka midka ahaa iyo cadowgii Somaliland ee Cirana ka mid ahaa, reer Waddanina ka mid ahaa iyo cadowgii Somaliland isagoo ka mid ahaa oo shalayto kaalintiisii gabay oo Somaliland cadow u soo raacay oo Siyaad Barre la socday, inuu maanta intuu dhulkaa barakaysan tago weliba ku hanjabo oo yidhaahdo Somaliland jiri mayso haddii Muuse Biixi la doorto. Somaliland jiri mayso haddii Muuse Biixi la doorto. Xisbiga Waddani waa dhiladii garcatay ee wasmo hore ku nabad gashay. Xisbiga Waddani buur buu fuulay, ciidankuu jebiyey, wax kasta waa laga yeelay. Doqonta marka wax walba loo sameeyo waxay u haysataa in laga baqiyo. Waxay maanta uu marayaa inuu ina jirto 70 jira oo Arab ceebeeyey oo inan yaroo Xirsi la yidhahdaa ku shaqaystaa intuu tiifiyadaysa soo taago inuu yidhaahdo dimuqraadiyad wax la yidhahdaa ma jirto, qasab baad nagu dooranaysaan Habara Walay. Sacad Muusow xoog baad nagu dooranaysaan, xoog ayaa Sacad Muusow nagu dooranaysaan. Waa reerku oramada ku sheegayey ee wuxuu doono ku sheegayey. Waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani iyo dawdarkaa dawdarku dhalay ee Arab, waxaan u sheegayaa adeer oohin looma baahna, doqon baa tahay wax walba loo yeelay. Madaxweyne Muuse Bixiyo dalkan lexejeclo ka lihi hadduu wax walba kuu yeelay oo yacni isagoo lexejeclo dalka uu shalayta u soo halgamay kale heedhade, ha u qaadanina in casnimo tahay, ha u qaadanina in xoog laydinku dooranayo. Waxaan idiin sheegaynaa ina Jirda, waxaan u sheegayaa ina Jirdow, nacas baa tahay. Haddaad u haysato intaad noo hanjabto oo ubucdii Habarawal intaad dhex tagto aad ka hanjabto oo tidhaahda sidii ma garanaysaa madaxweyne Bush, aniga ama anaad ila soconaysaan ama cadowgaad la soconaysaan aad tidhahdaan, aad nagu tidhaahdo ama annagaadna dooranaysaa ama ma garanaysaa Somaliland baa lagu kala tegayaa, Somaliland baa lagu kala tegayaa. Hanjabaadaad u haysataan inaad noogu hanjabtaan faqashay, faqashay adeer, kuwii aad nayseene aad faqashta u ahaydeen baanu dalkan uga tegi weyne. Macasallaa waa idinkoo hadhaagii faqashtaa, waa idinkoo hadhaagii faqashtaa. Adeer, annaga nooma hanjabi kartaan, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, indhihii noo shana baan intaanu Muuse dooranno ayaanu walaba xiniyaheedi ka saarayna. Ina Jirdow, ina Jirdow, intaanu ayaanu walaba xiniyahayda ka saaraynaa. Aad baan uga xumahay in noocaasi noo hanjabaan. War dimuqraadiyad baa lagu yacni doorashada ku dhacaysaaye, goormay timi inaad tidhahdaan waan idiin hanjabaynaa, haddii aadna dooran weydaan Somaliland baa lagu kala tegayaa? War Somalilandta lagu kala tegayaa waa tii halkebaad idinku ka gelaysaan marka Somaliland lagu kala tago? Somaliland marka lagu kala tago, inaad jirto halkaad ka gelaysaa? Ma kuwii aad u shaqayn jirtay baad qabanaysaa? Ma faqash baad u gelaysaa? Adeer, dalkan ina Jirdow, haddii adiga Xirso ku wato iyo Ictisaam iyo inangumeed oo dhani, adeer, dalkan noguma hanjabi kartaan. Doorasha haddii ay dhacdaba, anigu ma aaminsan inay dhacaysee, inay dhacdana maahaba, inay dhacdana maba aaminsaniba. Hadday dhacdana oo Muuse la dooran waayona, in Cali Waraabaa la dooranayaa. Marnaba ma dhacayso in xisbiga Waddani la doorto, waayo xisbiga Waddani intaanu dooranayno Soomaali weyn baanu ka mid noqonaynaa oo Ilaahay nagu ogi. Adeer, ninkii la odhan jiray Hebel Faqash ee reer Samatar iyo faqashtiioo isu soo urursatay iyo Ictisaam oo la socotaa, adeer, dalkan ma qabsanayso, dalkan ma qabsanayso. Dhibashaanu ka xignaa inaad dalkan qabsataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibashaanu ka xignaa. Rasaas baa wallaahi la isla dhacayaa, hadhcad baa la isla dhacayaa. Weliba doqmayo doqmuhu dhalay ee markii ragga laysayey baraxiniye ahaa, dhadiga ahaa, aan waxba iska celin jirin. War ma annagaa dhadiga caawa noo hanjabaya aanu xoraynay? Adeer, Muuse Bixi waxa weeyaan qarankan isagaa iska leh, waa ninka rag iska celinaya, xiniyaha leh, naagayow naaguhu dhalay isu soo urursaday. Dhiiggiina naga badbaadiya, dhiiggiina naga badbaadiya, idinka biqi maynee, doqmayo waan idinka xishoonaynaaye, dhiiggiina naga badbaadiya, naga badbaadiya dhiiggiina. Haddaad naga badbaadin weydaan oo weliba noo hanjabtaan oo Habarawal intaad ucdooda tagtaan taadaan Habarawaley, haddaadna dooran weydaan Soomaali, haddaad Muuse doorataan, war xiniyaha haddaad ka keenteen Habarawasha laga dhex leeyahay maxay yihiin? Habarawasha noocaasi, Habarawaley, maxaa tihiin walaalayaal? Marka cadow intaad soo kaxaysataan ay weliba idiin hanjabayaan, adeer, maxaa tihiin idinku markaa? Midaan rag ahayn, midaan xiniya lahayn. Adeer, waxaas wax la qaadan karaya maaha, wax la qaadan karaya maaha. Habarawaley, run baan idiin sheegaynaaye, inay Gabiilay tagaan oo yidhaahdaan qasab baa nagu dooranaysaan, 7 sanana idin caayeen oo Orome idinku sheegayeen, adeer, wax la qaadan karaya maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina Jirdow, afka kamaad odhan ee meel kaloo huguntay weeyaan, futadaad ka tidhi. Haddaad u haysataan in Waddani la dooranayana, Waddani cid dooranaysaa ma jirto. Ku seexda oo ku soo toosa. Haddaanu cid dooranayno oo Muuse Bixi aanu dooran weyno, doorashaba dhacdo, anigu ma aaminsanin inay doorasha dhacdo, inay doorasha dhacdo anigu ma aaminsani. Laakiin haddii ay dhacdaba, adeer, dhinaca Waraabaan dooranaynaa. Markay noo noqoto inaanu cadow dooranno iyo Waddani, waxaanu dooranaynaa oonu codka siinaynaa waxaa weeye ninka la yidhaahdo dhinaca Waraabe. Adeer, fardalaasahayo maxaa la isugu faani? Waa la isugu imanayaa dalkan, waa la isugu imanayaa. Ina Jirde iyo haddii badankiisa leeyahay ilig iyo haddii badankiisa leeyahay ina Xaashi iyo haddii badankiisa leeyahay Xirsi oo inangumeedo maadhara iyo haddii badankiisa leeyahay inta xun, inta xun nagama adkaanayso. Inta xun ee cadowga u adeegaysaa ee liidataa ee dhadigahi, wallahi baana naga adkaanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Intaanu noolahay annagoo godka gallay oo lixile iyo raggii ragga ha raacnay mooyaane, wallahi baydan naga adkaanayn, bilaahi baydan naga adkaanayn. Inta rag joogo, intuu joogo Cabdisalaamaan Turki joogo oo xiniyo badan, intuu joogo Cabdisalaam Yaasiin oo xiniyo badan, intay joogaan mujaahidiintu, raggii rag ahaa ee markii ragga layseeyey xiniyaha lahaa, intay joogaan nagama adkaanaysaan, nagama adkaanaysaan, wallaahi baydaan naga adkaanayn.
Ama cadow u adeega, ama cadow u niikiya, ama cadow u ooya. Waxa weeyaan dalkan waa la ictiraafayaa, aqoonsigii baa la siinayaa. Aqoonsiga marka la siiyana 3 sannadood oo dambe ayaan u kordhinaynaa Muuse Biixi. Isagaa dalka ista yacni gaadhsiinayo meel lagu halleeyo cid walba. Run baan idiin sheegaynaa, taasaan idin leenahay ku seexda oo ku soo toosa. Somaliland way jiraysaa, ama Turkiya cadow hala soo hadaysto faqash oo nafla caari ah, nafla caari cadowtinimo halkii ka gaadhay waxay marayaan. Haddii ay noqoto Yuhuud Somaliland ay ku qabsan karaan, way soo kaxaysanayaan, laakiin Ilaahii weynaa baa innaga nala jiraa. Ama Turki soo kaxaysta, ama Maraykan soo kaxaysta, ama Talyaani soo kaxaysta, annaga Ilaahay baa nala jiraa, waanan isku kalsoonnay. Xildhibaan Guruuje oo kale baa jooga, Xildhibaan Guruuje oo nin xiniya badan oo BBC da cashar ugu dhigay maanta cadowgii Somaliland oo miidhan baa jooga. Marka waxaanu idin leenahay candhuuftiina dibu liqa cadowga gudaha iyo kadabadow. Allabaayey, Turki baa na caawinaya, hayaay, Turki baanu isu dhiibnay. Turki waxaan rabnaa in Turkiya Soomaaliya oo dhan qabso, dadkii afka Soomaaliga ku hadlo oo qabso oo dhan qabso. Haddaad Somaliland noo qabanayso, cadaawadda halkaasay maraysaa. Cadaawadda dadka afka Soomaaliga ku hadla waxay maraysaa inay yidhaahdaan adeer dhulkayaga iyo baddaba qaado, waxaad noo qabataa un Somaliland dadka la yidhaahdo aanu gumaysana tolaaya noo qabo. Adeer, nama gumaysan kartaan. Turkina nooma kiin qaban karo, Talyaanina nooma kiin qaban karo, shaydaanna nooma kiin qaban karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haydhade, waxa weeyaan cadaawaddaad noo muujiseen ama aad weligiinba nagu hayseen inta liidata mooyaane, intayada waxgaradkii waanu ognahay, waanu ognahay, waanu idin necebnaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadow baa tihiin xun oo doqona, weliba caqli ma lihidin, aqoon ma lihidin, garasho ma lihidin, dadnimo ma lihidin. Hawiyow, Hawiye futamadoobow, Hawiye bilaa caqliyow, cadaawadda aad gasheen iyo ragga aad layseen waxa weeye waxaa loogu aarayaa in raggiina ugu qiimaha badan leh, ina Cabdishakuur ninka la yidhaahdo, ina Mahad Salaad, Gurguurte, waxa weeyaan Shariif Afcadde, waxa weeye ina Cabdishakuur. Waxa loogu aarayaa waa kuwaa weeye, kuwa loogu aarayaa ee u dhimanayaa meel kastay joogaan. Wallahi waa iyaga iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxa weeyaan reer Somalilandow, dadkii dadka laga dilayow, waxa weeye Ilaahayna inaga yeeli maayo, biniaadamkiisuna inaga yeeli maayaane. Waxa weeyaan mid u shaqeeya hay'ad haddaa aragtaan qabsada, guryihiina geysta, maalinna il jara, maalina dhul jara. Hawiye waa cadowga ummadda afka Soomaaliya ku hadasha weeye. Hawiye waa doqon dameera weeye. Waxa weeyaan waanu la jihaadaynaa, waanu iska celinaynaa. Waxa weeyaan halkii lix la maray baanu maraynaa. Dalkan waanu xoraysanaynaa, dalkan waanu xoraysanaynaa ilaa uu xorriyad buuxda gaadhana. Muuse Bixi cid aan hayn wallahi baana xukumayn. Ama seexda, ama doorasho ku sheega, ama waxa weeyaan cadowga Somaliland ee baarlamaanka fadhiya ee inangumeedka isu tegey ee cadaawadda Somaliland ku fogaatay hayse soo urursadeen, waxaa noo soo malmaluuqeen. Wallay ka tahay, wallaahi bay ka tahay inaan Muuse Bixi mooyane cid kale aanay xukumaynin ilaa aanu qarankayga meel ku hubsanno. Waxa weeyaan baarlamaan wax la yidhaha ma jiro. Kuwa isu yimee suudharka xidhan, suudharka kuwa soo xidha ee suudharka yacni la yaaban, suudharka xidhan yihiin hedhade ee Laabsaalax ku jiro, ee ooyaya ku jiro, mid xunoo Yeesifoo bidaar lahoo dheero halkan la dhan joogayo, ninkaa cadaawadda ku jirta iyo xumaanta ku jirta iyo nacaybkuu Somaliland u qabayo Muuse Bixi aad yaabayso hedhade, oo Yeesifoo layidhi waa reebtiga ah, ayadaa iyo reebtigii baa hoose inangumeedka inangumeedku dhalay hedhade. Ninka Muuse nacabi waxa weeyaan cadowga Somaliland weeye. Cadowga Somalilandna hadduu walaalkayaan waa nacabay dee. Run baan idiin sheegaya, wallahi run baan idiin sheegaya, waa nacabay. Waxa weeye nimanka baarlamaanka joogaa maaha innaga, maaha innaga maaha, waa cadow is urursaday weeye. Waxa weeyaan Hargeyse, Hargeyse in ma garanaysaa shaqo laga qabto weeye, laakiin waxbayna yeeli maayaan. Sharci baynu ku soconnaa, Itoobiya walaalahayn baynu ku daabannahay. Haddii ay noqoto inaanu Soomaaliya wax la qayb ku darsanno, waxa weeyaan Etoobiyaanu ku darsanaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Etoobiyaanu ku darsanaynaa, Etoobiyaanu ku darsanaynaa intaanu Soomaaliya wax ku darsan lahayn oo Ilaahay googiyo. Wallahaya ku seexdo, ku soo toosa. Dadka afka Soomaaliya ku hadlay huurada lahow.
Waxa weeyaan hadday noqoto inaanu Soomaaliya wax ku darsanno, Etoobiyaan wax ku darsanaynaa, waayo Etoobiya nooga kiin dhow, Etoobiya nooga kiin wanaagsan, Etoobiya nooga kiin sharaf badan. Waxa weeyaan waxaa tiin waxba ma tiidin. Marka aad baan idiin salaamay intaasayna kala gaadhaa.